Igu kalifayna saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo 3-daa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariifta ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aad dee maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashka ka wada dhamaaday. Markaad aanay markii dambena helin, markay waddankoodii yimaadeen, halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa oo iska taga, inna lagu yidhaahdo idinkoo lacagtana siiya mooyaane baasbooradiina idin siin mayno, sida casaabaad.
Codka aad maqlaysaani waa muwaadin Soomaaliyeed oo dulmi iyo tacaddi ka sheeganaya eerbooddo uu marayay. Bal waxaynu eegaynaa waxaan uu ka cabanayaa: ma garbaa, ma gardaraa, ma dowbaa, ma dowdaraa, ma danta ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed baa, ma nin gar daran baa, mise waa nin garle? Si aad iila fahantaan waxa uu ka cabanayo, kadibna aynu gartiisa iyo gardarradiisa ku qiimayno. Ninkan odayga ahi waa nin shacab ah oo shacabka Soomaaliyeed ah, qurba joogta Soomaaliyeedna ka mid ah. Madaarka uu ka soo degay muuqaalkan ama codkan lagaga duubayaana waa magaalada Hargeysa, caasimadda labaad ee Soomaaliya. Sida uu xogta ku sheegay oo uu ku faahfaahiyey, markuu ka soo baxayey meesha la yidhaahdo Dubai, Imaaraat, markuu ka soo baxayey ayaa waxaa la weydiiyey, maadaama uu baasaboor ajnabiga wato, fiisaha ama dalkugalka dalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, ma aha waqooyi galbeed, maaha, fiisaha e visa dalkugalka la weydiiyey. Kadibna ATE na waa loo yaqaanaa, fiisaha waddanka lagu gelayo ayaa la weydiiyey. Kadibna waan dooday buu yidhi, oo muran baan la soo istaagay oo waxaan idhi waa on arrival, airportka laga qaataa, markii aan ka dego meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaan fiigana bixinayaa, fiisahana qaadanaya. Gartayadaa ribatay, laakiin laygama garawsan buu taagan yahay ninkan. Ninkaasi wuxuu dembi ka dhigayaa arrinta ku dhacday. Horta uu kusii faahfaahiyey, muddaan xanibnayn, 4 maalmood baa dalkugalkii inaad qaadataan mooyaane sifo kaloo aad ku dhoofaysaan waddankana ku gelaysaan ma jiro, maadaamaad baasaboorro ajnabi wadataan. Ninkani baasaboorka uu wato dalkiisa muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay inuu baasaboor ajnabiya wato. Ka soo qaad inuu Holland yahay, ka soo qaad inuu Sweden yahay, ka soo qaad inuu Finland yahay, waddamada Yurubta. Qof Yurubiyaana oo Finland u dhashay iyo isagu waa same, isku documenti bay wataan. Dalka Soomaaliya marka la joogana waxaa loola macaamilaya qof ajnabiya. Shuruucda maaragtay socdaalku qofka kalarkiisa lama qiimeeyo, afkiisa iyo luqadiisana lama qiimeeyo. Keliya waxaa lagu jaangooyaa fiisaha qofka dhalashada sharciga u wato, baasaboorka u wato. Adigoo Soomaali ah oo ku dhashay Waamahan, ku dhashay Kismaayo, ku dhashay Bu'aale, ku dhashay Bari iyo Boosaaso ku dhashay iyo Berbera ku dhashay, haddaad baasaboor ajnabiya adoo sita aad waddanka ka soo degto, sharciga aviationka ama socdaalku ama shuruucda migrationku waxay kuu aqoonsan tahay qof baadiya. Sideedaba waxaa lagu yaqaanaa qofkani inaad tahay ajnabi. In hebel baan ahay oo meel heblaan ka imiyo, reerkayagaan 2 sanad ka hor baan dhoofay oo baasaboorkan dal hebel baan ka soo qaatay, waddankaygii baan joogaa, ma soconayso. Waddankaagii baad joogtaa, laakiin baasaboor ajnabi aad wadataa. You have to pay the fee. Waa inaad lacagtana bixisaa, viisahana qaadataa. Haddii on arrival waddanka aad ka timi yahayna, viisaha waxaad ka qaadanaysaa airportka. Hadduusan on arrival ahayna, gurigaaga aad kasoo dalbanaysaa. Ninkani qaacide indhacadaysa ayuu isku dhufsaday. Qaacidadiisaasa waxay tahay: anigu nin Soomaaliyaan ahay, reer Somaliland, waa sidoo halka u dhigay, nin Somalilanderaan ahay, baasaboorkan aan watana deegaankaygii markaan tagaan ku dhufsanayaa fiisahay. War saa looma shaqeeye, shuruucdu indhacadays maahe. Soomaaliya waxay soo rogtay fiisaha Soomaaliya, dee Soomaaliya waddanka iyaga kama shaqaysuu taagan yahay. Qoladii Carabtuna waa la yaabtay, muraayadaha iyo ka dalacatay. Waxaa la raalli aho, Hargeysaan ku socdaa iyo Soomaaliya kuma socdo, waa ma fahmaynaa layidhi, kuma fahmaynaa layidhi. Isagaa qiraya inay arrintaas ku dhacday, 4 habeen iyo 4 maalmoodna uu halkaa ku xanibnaa. Ninkaasi waxa uu ka biyo diidsanaa markii hore dalkiisii bay ahayd. Waxa uu markii dambe ku khasbanaadeen inuu fiisihii Soomaaliya soo qaato. Warbaahintaa soo duubtay, Hargeysuu ka hadlaya, propaganda maaha. Ninkani gidaarkuu soo taabtay. Markii hore wuxuu waday arrin indhacadaysa. Maxamuud Xaashiyo hadlayana waa arkayo, arrintan indhacadayska baan waddanka kusoo galay, xukuumaddaan kala xisaabtamaynaa, ka yeeli mayno in qofka Hargeysa ka taga ama Hargeysa u dhashay, waxaan ku yidhi kasoo gelaya waddamada deriska ah iyo Afrika iyo adduunka ka imanaya in fiisa la weydiiyo. Suu rabaa ninkaasi, fawduu rabaa, waana mas-uul.
Mas'uul buu sheeganayaa, xisbi buu oday u yahay, laakiin wuxuu rabaa waa fawdo. Wuxuu fawdaynayaa oo uu leeyahay qaran Soomaaliyeed ba aniga ma aqoonsani, Somaliland wax lehdaan aqoonsana. That's why maanan fiisa Soomaaliyeed u qaadanayno. Haddii Soomaalida iyo fadhi ku-dirirkeedii ay kuu socotay, dee waddan shisheeye ma yaqaano indha caddays, sharci buu yaqaanaa, baasaboorkaaga yaqaanaa. Haddaad rabto inaan fiisa lagu weydiinin markaad soo dhoofayso, qurba joogta Soomaaliyeeday, baasaboorkiinii Soomaaliga iyo kaadhkiinii niirada jeebka dambe gashada ee national ID-ga. Markaad soo dhoofaysaanna labadaa soo qaata. Haddaad labadaa wadataan, baasaboorkiinii wadataan, qaranka baasaboorkii sharciga ahaa ee waddanka haddaad wadataan, maaha buugga Hargeysa lagu sameeyo maaha, baasaboorkii qaranka haddaad wadataan, cid fiisa ku weydiinaysa ma laha. Waxaa tahay qof gurigiisii ku dheelmanayo oo gurigiisii ku carrawsan, cidi kula hadli mayso. Laakiin markaad meel kale joogtaan, baasaboor kalena haysataan, adiga iyo qofkaa dalkaa aad ka timi u dhashay isku mid baad ka tihiin. Sharciga migrationka idin qabanaya. Quursiga iyo bahdilka qarankana ha laga daayo. Wadamo ninkaas Dubay ka soo baxaya, tusaalaan idin siinaya, ninkaas hadda codkiisa aad maqlaysaan Dubay buu kasoo dhoofayey, meeshanuu ka dhib sheeganayo ee uu leeyahay dhib baa igu dhacay qaranka, waxaa la igu khasbay fiisihii Soomaaliya, dalku gal waa la ii diiday, haddii kale waan soo geli waayey, diyaaradaha ay qaadi waayey, waxaan u akhriyay. Maalintaa uu Dubay ka soo baxayey ee uu Hargeysa ku soo socday, hadduu rabo inuu Kenya usoo dhoofo, maxaa laga rabi lahaa? Fiisaha Kenyuu bixin lahaa, abaalna wuu ku qabaa. Hadduu Addis Ababa rabo inuu kasoo dego, fiisaha Itoobiyuu dalban lahaa, lacagtana waa shubi lahaa, hadalla kama keeneen. Sababta uu ka Soomaaliya u diidayo isagaan weydiinaya. Sababta uu ka Soomaaliya u diidayo isagaan weydiinaya. Waayo gartiisu meeshay ku jaban tahay waxaa weeye Hargeysa inay Soomaaliya tahay isagaa qiran, way ka go'day iyo annagu gaar baan isu taagnay iyo xorriyad baan weli raadinaynaa iyo doodaa kale xagga igu baakin. Isagaa qiran oo qofka Soomaaliya kusoo socdaa, fiisana ma bixin ayuu taagan yahay. Laakiin markii dambe wuu ku khasbanaaday oo waa kan cabanaya, calaacalaya, ilaa 4 maalmood baan xanibnaa, fiisaan sugayey, qarashkii baa igaga dham. Adeero, markii hore maxaa riwaayadan ku geliyay maad fiisaha Soomaaliya dalbatid, maadaamaad baasaboor ajnabiga wadatid, kadibna gurigaagii si xoroo xalaala uga soo degtid? Adaa adoo gurigaagii jooga ajnabi noqday oo baasaboor kala wata, waa inaad waaqaca aqbalsan tahay mugta. Marka waxaa arkayaa Soomaali badan oo fiisaha Soomaaliya ee dalkugalka diidaysa, baasaboorro ajnabiyana wadata. Arrintaasi gar maaha, arrintaasi totally gar maaha. Waa yasid dalkaaga aad yasaysid oo aad leedahay aniga dalkaygu dal maahee, dalaq dan baa lagu galaa, sidii la rabaa lagu galaa, bilaa fiisa lagu galaa, sharci iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn kama jirto. Waan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya inay baasaboorrada ajnabiga ah ay ku soo rogtay in waddanka fiisa lagu soo galo, ama shisheeye ha noqdo ama deris ha noqdo, meeshuu doono ha noqdo. Waayo iyagaba baasaboorkeenna marka lagu dhoofayo, dal waliba wuxuu ina dhahayaa ET visa keen, yaa ATE gaagii keen, fiisahaagii keen, dalkugalkaagii keen baa lagu leeyahay. Keenna maxaa timir xabaaltaal ka dhigay? Qofkeenna Soomaaliga ee baasaboor kala wata marka fiisaha Soomaaliya la weydiiyo, muxuu isla bihinbihinayaa? Muxuu isaga dhigayaa mid la dulmiyey? Muxuu isaga dhigayaa nin lagu xuquuqdiisii lagu tuntay? Xuquuqdaadii laguma tuman, adaa dalka raba inaad xuquuqdiisa ku tumato. Waxyaabo kale oo dhibaatooyin badan oo Soomaaliyadeena iyo migrationkeenu qaladaad ay leeyihiin baa jira, oo haddii iyaga dadkani ka caban lahaayeen aan ku waafiqi lahayn, sida diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya dhibaatooyinka ay ummadda u geystaan. Qormo dheer baan ka sameeyey dhibaato Garowe ay nagaga sameeyeen dad aan ka mid ahaa maalmo dhexdeeda oo aan ku safrayey dalka gudihiisa. Diyaaraddii aanu la soconnay daalay weliba ahayd, inaan qaryo ma rabo, waa business, waa ogsoonahay, laakiin dhibaatada ay dadka ku hayaan waxaad qarsataa way ku qarsadaan, maadaama ay ummadda dhibaataynayaan in la qariyo xaq uma laha. Diyaaradda Daalahay waxay samaysay dadkii rakaabka ahaa oo wata tigidkoodii oo 3 maalmood iyo 2 maalmood iyo intay doonaanba haysta, oo maato leh oo carruur lahoo waayeel lahoo bukaan lahoo safar lahoo sadcaal lahoo shaqo mid ku socdo lahoo, qof waliba jadwalkiisa iyo waqtigiisa uu ilaashanayo. Ummaddii oo bannaanka tuban baa la yidhi, ow raalli ahaada, maxaa jira, hala tubnaado, hala tubnaado. Xilligii diyaaraddu kacaysay markii soo dhawaatay baa la yidhi koridhoorku waa xidhan yahay, meeshii waa la xidhay, raalli iska ahaada, iska noqda guryihiina iska. Xitaa qolada maamulku ma ku dhahayaan, askarta waardiyaha ku horeynaysaa kugu dhahaysa. Xitaa inta maamulka kuu yimaado migrationka ama maamulka diyaaraddu dadkan u yimaadaan, waxa dhacay intay u sheegaan ku qancin maayaan. Warniyo dhibtanaa dhacday, raalli ahaada, sidanaa dhacday.
Diyaarad kale xaggan aan idinka raadinaynaa, berri baan idin saaraynaa, maanta gelinka dambe imanaysaa, raalli ahaada, way dib dhacday, way hallowday, emergency baa yimid, case oo kale, waxba ma jiraan. Dadkii siday u tubnaayeen ee aanu ka midka ahayn dadkii bannaanka tubnaa ayaa waxaa dhacday inay musuq ku daraanoo qof dadka ka mid ahoo marba taleefon qolada gudaha maamulka waa hebelow, dee waan dhoofaya, bannaankan taagnahay, xaggaan sameeya, boorsada askari baan kuu soo diraya, usoo dhiib. Haye, waa waardiyahan baajka xidhan ee geli karaya airportka. Askari baan kuu soo dhiibayaa ama qof shaqaala ahoo baaj xidhan baan usoo dhiibaya, kusoo dirayaa, usoo dhiib boorsadaada. Haye, adna derbiga soo raaco, xagga VIP da ka soo gal, halkaasaan kugu sugaya. Waa waxa aan maragga iyo markhaatiga ka ahayn madal usoo joognay wey, dacaayad maaha. Waxyaabahaasoo kale qofka Soomaaliga ahi hadduu ka cawdo waa wax dadkana wax taraya in cabashadaa bannaanka loo soo saaro, ceebtaa bannaanka loo soo saaro, shacab Soomaaliyeedna aysan maalin walba ku dhicin. Nasiib darro, musuqaana dadka qaar baa ku geliyey. Waayeelkii halkan tubnaa oo hooyooyin ka mid yihiin, oday waayeelah oo waxaan xusuustaa Xamar ku socday oo saddex ilmood oo yaryar watay, saddex carruur oo yaryar buu oo gacanta hayay. Siduu bacadka u taagnaa baa lagu yiri, askartii ku tiri, adeer, diyaaraddiiba kacday, or iska noqo. Markaasuu taxi ma haysto, magaalada airportka waa ka fog yahay, waa inaad markaa taxi dalbato, gaari raadsato, gaarigii ku keenaya ama ehelka ahaa ama kaagii ahaa laabay, ilan kuu taagnaan maayo, qof baxayaa tahay. Mashaakilka noocaas oo kale ah haddii dadkeennu ka dhib sheegto waa acceptable, waa wax la aqbali karo, waa qalad jira. Laakiin waddanka fiisa kusoo geli maayo, baasaboorna waan wataa, haddii la weydiiyo fiisana waa la iga khaldan yahay, doodaasi socon mayso. Adiga iyo Maxamuud Xaashiba, ninka odayga ahay Hargeysa warbaahintu kaga duubtay kiliibkan, iyo Maxamuud Xaashiba, wargartiina masmuuca maaha. Fi amaan.